Marka xoogaadaa yartaho uun tale iyo intay ku habboon tahay oo gobolka iyo madaxweynaha iyo xildhibaanihi ay wada joogaan iyo gudoomiyihii gobolka ay wada joogaan weeye. Marka xiisad yar waa jirtaa, dagaal iyo xabadna ma gaarsiisana hadda. Maamulkii iyo odayaalkiisa iyo dadkii awalba bacdi wada shaqaynayay, wasiiradooda, xildhibaanadooda, guddoomiyihii gobolka, waxaasoo dhamaa marka hadda insha Allah hawsha gacanta ku haya, waana un xisaab iyo wax isla tus moogi, hadda wax dagaala ma jiraan. Marka waa un adiga nidaam la fariisiinahayo, xisaabta ku dhufay iyo ka jar iyo bacdi u qayb wey. Intii hadda ay mari ho intaasaa loo jaraa, intaana laga reebay, intaana laga qaaday, hadda ma dhihi karno. Laakiin waa un sidaaso in maaliyadaasu ay ku xaroorto wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle ay u xaroorto, gobolkan uu wax u yeesho, waxyaabahaasi wax u dhudhow adigu waa sidaas. Annaga odayaalkana waxaan un leenahay colaad wiila ku dhashay wiil kuma dhinto, wax walba wada hadal waxaa lagu dhameeyaa leenahay. Soomaaliya oo dhamaan ugu baaqaynaa in ay wax walba ku dhamaadaan insha Allah.